Kulankani oo uu soo agaasimay ururka Baahikoob ayaa ku saabsanaa xoog isweydaarsi iyo sidoo kale tababar, kuwaasoo loo qabanayay xarumaha Baahikoob iyo sidoo kale dadka kale ee iyagu sida dhow la shaqeeya. Tababarkaasi ayaa ku saabsanaa tacadiyada loo geysto haweenka iyo sidoo kale dadka nugul sidii looga hortegi lahaa. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeedisay islamarkaana madasha kusoo dhaweysay dadkii tababarkani qaadan doona Caashe Cabdi Rooble oo iyadu ah xidhiidhiyaha xarumaha Baahikoob, waxayna sheegtay inuu tababarkaasi muhiim u yahay dadka loo qabanayo iyo sidoo kale bulshada kale ee iyagana la gaadhsiin doono tababarkaasi.
Training-kan aynu isugu nimi waxa weeyaan xog wadaagis, inaynu dee shaqadeenna iska wareysano, wixii muxuu ahayday aynu dee rabno inaynu improvement u sameyno ama horumarin u sameyno ama aynu saxno ee inaga khaldan inaynu isu sheegno. Cases-ka qaar muxuu ahayday mararka qaarkood dhib badan ama muxuu ahaa dee u baahan in lala wadaago shaqaalaha kale si xal loogu helo, si aynu muxuu ahayday uga wada sheekaysano, uga wada hadallo. Goboladu intay isu yimaadaan, wixii duruufahooda iyo experience-kooda ama muxuu ahayday waayo aragtigooda ay ka wada arrinsadaan, wixii sixid u baahanna la saxo, wixii in la horumariyo u baahanna la sameeyo. Dabadeetana dee duruus fiican baad qaadateen baan u malaynayaa, xagga caafimaadka u badan, xagga counselling-ka, dhinac walba taabanaya. Marka waad iyo aad baad ugu mahadsantihiin imaatinkaad timaadeen, safaradaad soo gasheen. Dee waa la kala faa'iideysanayaa, waynu kala faa'iideysanaynaa si aynu si habsami ah ugu shaqayno dadka dhibanayaasha ah ayaynu isugu nimi. Dee shaqadeennina usii wadan doona haddii Alla ka dhigo, khayr baynu isku ognahay.